Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland bannaanbax ayaa ka dhacay. Waxaa bannaanbaxay beesha Ogaadeen. Ogaalkaygii waxay sheegeen in wiil iyagu ay dhaleen lagu dilay Puntland, isla markaasna cadaalad ay la'yihiin, oo hadday cadaalad ay u doontaan xaafiisyadana macnihii la bukaasayo ama lagu feerayo ama loo hanjabayo, la dhibaataynayo. Iyagoo fagaaraha ka soo muuqday maantay waxay sheegeen haddii cadaalad aan loo oggolayn in meydkoogu ilaa iyo Jigjiga ay garabka saaran doonaan. Beesha Ogaadeen inay tahay baan u malaynayaa, Ogaadeenaan dhahay, laakiin Ogaadeen inaysan ahayn oo Absamo kale ay yihiin ama Kumade way dhici karaysaa. Marka laakiin waxaa ka hadlay Puntland, Raxaweyn ayaa durba hadashay oo waxay tiri Puntland Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle cidna kuma dhibaatayso. Garowe sharciga dadkoo dhan baa u siman, cid lagu xadgudbana oo gaara ma jiro. Sidaasi waxaa yidhi, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle ama macnihii Raxaweyn, qofba siduu u yaqaano. Marka ma arkayse, waxay sheegeen marka dadka bannaan baxay haddii inta lagu dhibaateeyey qof walba meel buu u badan yahay, iyaguba ma arkayse Jigjiga iyo dhulkaasi wax way ku dhibaatayn karaan. Taasi marka waxaa laga fahmi karaa in macnihi argosi aana qabiil laga shaqaynayo. Marka Puntland waxaan ugu baaqaynaa in cadaaladda ay u noqoto, isla markaasna ay ka shanqariso cadaaladda. Ayaan dhexdaasa Gaalkacyo nin guddoomiye ah Mudug ayaa niman yantaar ah oo Digil aw Miriflaha guri ku xidhay, lacagna waa lagu sheegtay. Ilaa hadda kiiskooda meeluu ku dambeeya ma ogi, halhal baa loola baxayay. Waxaasoo dhan Puntland waa wax iyagu ma arkayse loo baahanya inay xaliyaan, macnihii diiwaanka dunidana ugu qormaaya. Marka maamulka Puntland macnihii shaqalada inuu iska ilaaliyo waan u sheegaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Etoobiyaanu u dhalanay, raggina lama laayo, way nala joogaan, waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga ama bil walba luqmadheerta lasoo daadinaya, dhugdhuglayadiinna haddii Ilaahay ku rayahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Baa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baan. Haddaan cadaalad weyna meydkayaga waa qaadanaynaa. Intaasaan le.
Maxaan ku dhahay, dad waxaan nahay meesha ka dhashay, dad u dhashay baan nahay. Maxaan ku dhahay, ama xaq annagaan helaynaa ama meesha Oromaan ka noqonaynaa. Wax ka dhexeeya maba lahaba. Meel walbana waa la isdhex joogaa, meel walbana maxaan ku dhahay, nin walba nina meelun buu ku badaya, nina meelun buu ku yaryahay.
Haddeer ani ka hor kan waxa ka horreeyey israac baan aadnay, warqadaan jarray, nin baa la tuuriyey, lagu dhuftay CID dhexdeeda, ani laygu feedhay. Ninka saldhigga CID jooga baa feedhay.
Allah u naxariistay Khadar Yuusuf Cali oo ah wiil dhallinyaro ah, kana mid ahaa dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kuna shaqaysan jiray gawaarida bajaajta, ayaa xalay lagu dilay Garowe. Halkan oo ah isbitaalka guud ee Garowe ayaa meedkiisa yaallaa. Ehelada Khadar ayaa soo booqday, waxaana ay kula hadleen halkan warbaahinta, iyagoo sheegay inay dalbanayaan cadaalad, meedkoodana ay u waayeen tallaagad la geliyo 24 saac. Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo laamaha ammaanka ayay ka codsadeen in la hor keeno sharciga dadkii faldambiyeedkaasi geystay.
Magacay waa Sacdiye Axmed. Waa sax, xalay goor adugu 1 saac iyo bar meelahaasabaa wiilka akhbaartiisuna soo gaadhay. Anagu meesha waxoogaa baan ka sukaynay, gaadhiga ambalaasta qilideedaan maqalay. Adugu waana la soo wacay wiilku, waxaa la dhigbax buu dhintay meel cidlaabay. Kolley meeshu hay toorey baa lagu dhuftay. De wax ku dhuftay Ilaahay baa. Anagu hadda waxaan ognahay iyo waxaan weli ka haynaa ma jirto. Wiilku laakiin waxaa la sheegay inuu dayac dhigbaxa u dhintay oo dad intay isugu yimaadeen yaa garanaya, waa la taabanaya, yaan fara laga qaadin wax saasa. In badan buu dhigbaxayaa la yidhi oo ashahaadanayo oo alaladayey, sidii buu ku dhintay. Welina hadda wax nooga qabta ma hayno. Dhacdooyin badan oo saan u dhacaana way jiraan, aan cidna waxba ka qaban. Dee kolley annagu macnaha aad baan waxaan u dareemaynaa, ma garanaysaa, waad garanaysaa qof dhibanahoo dadkiisa intuu dhintay aan waxba looga qaban. Maxay tahay, wax qabasho la'aan badan baanu dareemaynaa, dayac xagga mas-uuliyadda aanu dareemaynaa oo maaragtay aan waxba garabana laga siin in la raadiyo oo maxaa naloo soo qabto. Aad baan dawladda waxaan uga codsanaynaa inay naga gacan qabtaan, ila iyaga wax qaban kare, annagu shacab baana, waxna ma qaban karno, waxna maana ogeyn. Wiilkii noo warrami lahaa wuu dhintay, wax noo warrama ma hayno, hebel waxaa garan mayno. Waxaanu aad u jeclaan lahay, aad baana shucuurteeda waxay u dareemaysaa dhibka wiilka isagoo bajaajis ku shaqaysanaya bilaash lagu dilay gacanka xaq daran. Waxay ahayd Allah baa garanaya. Annagu hadda qabiilan iclaan ku sheegaynaa ma jirto, laakiin dawladda waxaanu ka codsanaa 100% arrintaa waa nagu soo noqnoqotay, waa nagu soo noqnoqotay. Aad bay noo xanuujinaysaa xalay, wallaahi bilaahi tolaa inaan seexan wiilka xanuunka dhibka aan dareemayo. Marka waxaan samaynaa micnaha dareenka yaga wiilka dhibka jira meesha dee baan rabnaa in dawladdu wax nooga qabato. Dawladdu ilaa heer madaxweyne ilaa anagu maga dawladda ma kala aqaan, laakiin cabashadayada kolley dhulkaanu joogna waa dhul isla dadka yagiya Daarood baa jooga, annagu waddan shisheeye ma joogno, saan niyeysanahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu codsanaynaa Waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland, ragganaga maalin walba la soo saaraya dhagaxa ee samc iyo basr midna wax lagu dilay la garanayn, wiilasha yaryarka ee dhugdhuglayada lagu beegsanayo ee maxaan ku dhaha maalin walba la leeyahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, mid baa meydaho meel yaalla. Dowladda Puntland haddayna ogeyn, ragganaga waa inay wax ka qabataa, waa inay wax ka qabataa. Maalin walba la laynayo luqmadheerta waanu ka dhaqanaynaa, waa raggayagii, hoos baanu uga wada xishoonaynaa. Daarood Ismaaciil dhexdiisa ragganaga lagu laynayaa, waxa weeye samc iyo basar lagu laynayaa ma jiraan. Wiilkii xalay oo u dambaysa la dilay, xataa heer waxaa la gaaray moobeeladiisa ku shidana lacag lagama shubanin, kun lagama shubanin, jaabkaa loo wada geliyey. Cid kaloo meel nooga soo duushayna ma jiraan. Waa Puntland, waa Puntland. Dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay ama qumaanti waddan isaga kaana saaraan oonu ka ficil qaadano, raggooda annaguna kullayna meeshay joogaan, ama maxay ahayday way la yaqaanana laga saaro, way lana yaqaanana laga saaro, oyna Puntland maalin walba odhan xaggee laga soo qabanaya, ragganagana aan lagu gurin talaagadaha kalluunka. Waxa weeyaan annagu waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Etoobiya aanu u dhalanay. Raggina lama laayo, way nala joogaan, waxbarashay aadaan, wax walbay leeyihiin. Annaga ragganaga maa bil walba luqmadheerta lasoo daadinaya, dhugdhuglayadiinna haddii Ilaahay ku ron yahay idinku shaqaynaya lagu afduubanayo, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Annaga waxaa weeye dhib baan nahay, wiilkaygii baa la dilay. Marka waxaan rabnaa cadaalad, cadaalad baan. Haddaan cadaalad weyna meydkayaga waa qaadanayna. Intaasaan leeyahay.
Marka hore waan salaamayaa. Mar labaadka horta waxa weeye hay-adaha nabadgelyada iyo dawliga dhammaan waxaanu macnaha waxa weeye ma garanaysaa codsi ugu gudbinaynaa inay sharciga waafajiyaan dadka dembiilayaasha ah ee maaragtay dilka sameeyey. Waa in lasoo qaqabto, sharciga lasoo waafajiyo. Dad kale waxa weeye ma garanaysaa meeshan ma yaallo, waa Puntland, nabadgelyadii baa joogta. Si sharciga uga tallaabo qaada marka hore hay-adaha nabadgelyada. Mar labaadka waxaa jira dhibaatooyin bajaajleyda macnaha ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda in canshuuraadka laftiisa macnaha lagu dhibo, maaragtay habeen kasta maaragtay qayb ka mida la laayo, jirdilka badan. Qaybo iminka haddeer waxaa jira la tooriyeeyey oo waxa weeye ma garanaysaa aanu dhiman. Marka 24-ka saac dad kale meesha laguma dilo. Sababaha loo dilo hay-adaha nabadgelyadu maaragtay waxa weeye ma garanaysaa inay ka tallaabo qaadan baa loo baahan yahay. Halla dhallinyarada baan dhammaan waxa weeye ma garanaysaa halkan ka ogeysiinaya. Waxaan leeyahay waddankiini hooye waa inaad ku noqotaan, waayo maadaama caqabad ballaadhan Puntland macnaha idinka soo hardiday, waddankiini hooye ku noqda. Cid macnaha gaar ahaan uga shaqaysata iyo cid dhulkeeda ku noqota, dhammaan dhallinyarada waxaan halkan ugu sheegayaa inay waddankooda ku noqdaan.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay bulsho weynta Puntland, gaar ahaan maxaan ku dhahaa dowladda. Waxaan leeyahay annaga nama qabato meydkanagu inuu yaallo 24 saac isagoo dhagax saaran, nama qabato. Dadku raggu wuu isdilaa, dilkana wuu gadaa, laakiin anagu intaan meydkanaga cadaalad u helayno inaa waxaan u baahanahay talaagadna loo geliyo si cadaaladana loogu baadho oo xaq ah. Uma baahnin nolosha aanu ku jiro, namana qusayso. Maxaan ku dhahay, dad waxaan nahay meesha ka dhashay, dad u dhashay baan nahay. Maxaan ku dhahay, ama xaq annagaanu helaynaa ama meesha oromaanu ka noqonaynaa. Wax ka dhexeeya maba lahaba. Meel walbana waa la isdhex joogaa, meel walbana maxaan ku dhahay nin walba nina meelun buu ku badanya, nina meelun buu ku yaryahay. Wax dhiba taasi kama taagna. Marka annagu nama qusayso maanta wiilkanagu inuu dhagax saaraado, maxaan ku dhahay, 24 saac meydkiisa inuu dhagax saaraado, hadda uu dibru qurmo, nama qusayso. Laba geeriyood weeyaan, ruuxu ha dhinto, raggu dilka wuu gayaa, laakiin nolosha ayga ma gayadee. Ninka dhagax saaran 24 saac maxay tahay? Nama qusayso taas. Waxaan leeyahay dowladda cadaalad aan helno, wiilkaa meydka cadaalad ha noo helo iyo ehelkiisii haddaan nahayba. Haddii kale dilkan annagu gacan dherer baan qabnaa. Puntland dadka waa lagu wada dilaa, laakiin annagu gacan dherer baan qabnaa, si gooniyaana loo laynayaa, taana waan ka cudur daaranaynaa.
Marka niyaho waxaan loo sheegay inaan dee maaragtay aan dadkan cadow haddaan ku nahay waa iskaga tegaynaa waddankan ku noqonaynaa. Marka arrintaas 24 gudaha nalooga soo jawaabo. Dawlad kama jirto majan, haddii dawlad ka jirto waxaan mar rabaa wax laga qaban lahaa. Marka haddaa maanta nin aan damco inaan dilo oo ka soo jeeda Puntland, jijiye kama waaye, labada gebi buu ka yahay. Marka niyahoon arrintaas hanalooga soo jawaabo.
Salaam dhammaantiin. Nimayoon horta dilalku waa soo noqdaan, habaha soo noqdaane dee kolley dadku ragguna waa islaayaa waana isqabtaan, laakiin mid waxaa ku jirta macnihii qofka deegaanka haddii uu ka yimaado ama lahjadiisa laga dhadhamiyo, siba aan dadka kale loo qiimaynin baa loo qiimeeyaa, walow kaana wax kaleba iska daa. Haddeer qofka markii uu dhinto kow dawladdu waa u timaadaa isagoo meeda isagoo dhaawacaba. Hadday u timaaddo, xataa haddii xutaa goob uu tago, uu dowladyahana uu macnihii CID da u tago ama uu Israac tago. Haddeer anig ka hor kan ka waxa ka horreeyey Israac baan aadnay, warqadaan jarray, nin baa la tuuriyey lagu dhiftay, CID dhexdeeda ani laygu feedhay. Ninka saldhigga CID jooga baa feedhay, waxaana laga dhadhamiyey macnihii laajadannada. Nimanku waayo waa ogaadeen feerku nin kale ku wada markaan ka qabtay aniga igu dhuftay. Ma lamaan hadlin, saa intaan u riixay baan ayar ka dhaqaaqnay annagoo shan nin ah.
Soo maad garan? Haddeerna qof kolley muslina oo ashhaadanaya oo meyd ah inaan maanta uuna tallaagad ku jirin, xalay 24 saac ay ka soo wareegtana inuu meel cilla yaallo munaasab maaha, irbadna aan lagu dhufanin. Walow kaana dee kolley amnigu way soo qaadeen, boolis baa soo qaaday, laakiin wax mas-uula u yimaaday misena ma jirin. Haddaan taa ka soo noqdo, macnihii habka dhaqanka ee macnihii bulshada Garowe iyo dowladdu say ula dhaqanto, marka aan ku soo noqdo, mid baa jirta. Haddeer bulshada waxaa ugu badan macnihii suuqa haddii marka laga soo noqdo habraha khudaarta iyo dukaamada, gaadiid baa jira la raaco. Gaadiidka haddii balow kaana canshuur meel la dhigo, checkpoint la dhigo, deegaanka gaariga iskale ee cusub 5 bilood isagoo lu leeyahay uu dhaafaa. Qof nin deegaanka ka yimaado hadduu wato hal bilo lagu leeyahay waa la qabanayaa. Xataa taradhaaf baa jiro marka la qabto nin maalin deegaanka oo cabaadaya oo jooga, ma garanaysaaye, dowladda hoose ma arag anu indhahayga ma qaban, laakiin shan nin oo wiilo ogaadeen oo rafaadsan ama dee kilalka shala ka yimaaday ama elay ah waa arkaa anu. Marka hadduu de macnihii meesha uu sharci ka jiro, de kolley waa la arki lahaa. Nimankan haddeer dhalinyarta ee macnihii hadda meesha taagan ama dee habdhaqanka arkay, ani waddankiinii horta nas waxaa la yidhi meelaad kaa meel lagaa necbiya, meel lagaa jeceliya haddaad tagtid ka tagtid, meel lagaa necbiya baad tegaysaa. Waxaan igula dardaarmayaa ilmareyaal dhammaantiin, aniga oo dee kolley anugu waa ka imaaday waddankaygii iyo meelay hooyadii macaan fadhido, dee kolley isku mid maaha moogtahay. Nin walba wixii kaa yaalla iyo saad u tegi lahayd falowgeeda gala. Macnihii meesha siyool ma joogo. Khadar hal saacoo fiidnimo waa i wacaya aniga, 8 saac iyo 40na meydkiisaan u xaadiray. Haddaan u tegey maalin mid ma jiidi karo. Midda kale, waxa haddeer gawaarida wata kolley deegaankana kolley warkan waa gaadhayaa, caalamka waa laga eegaya waan filayaa saan jeclahay. Haddeer ragga annuga gawaarida u wadno waa nin ma garanaysaaye $5,000 haysta, waa shan bajaaj gadanaya, shan wiil oo waadeena u wada ama shan wiiloo kale. Adiga oo Jigjiga jooga ama Dubay jooga ama Dhagaxbuur jooga ama Qabdaar jooga ama Jigjiga joogana, yaa dhowr milyan adoo haysta baad akoon ka urursaa, walaalkaana kolba meel buu yaallaa, nin walba waad maqlaysaa. Marka ilmadeerayaal, nin walba wiilkaaga ama walaalkaa sidaad macnihii ay u garab qaban lahayd, yaa hadduu hawooday ku dadaal. Innagana haddii Alla ka dhigoy waa nala darabmaan dhalinyaro dhammaantiin, nin walba waddanahaaga gaarka raac.
Agaasimaha isbitaalka Hodan Cali Shire oo aan weydiinay sababta loogu diiday marxuumka in talaagada la geliyo, waxay sheegtay in go'aano laga soo saaray, taasoo ah in aan qof la soo dilay la gelin karin talaagadda, horeyna go'aankaasi u dhaqan galay. Ma aha dilkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo dadka ka soo jeeda ama dhallinyarada ka shaqaysata Garowe ee ka soo jeeda dowlad deegaanka loogu geysto Garowe. Dhowr qof oo dhallinyaro ah ayaa ka horreeyey dilalkooda, waxaana jira kuwo dhaawacyo loo geystay, sida ay sheegeen ehelada marxuumka. Ilaa hadda laamaha ammaanka weli ma aysan soo qaban dadkii falkaasi dilka ah geystay, lamana yaqaana sababta loo dilay marxuumkan.
Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeenna. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay, aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamaya, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.